Bismillahi Raxmaani Raxiim. Ramadaan mubaarak. Meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Cabsi Sheeko. Barnaamijka waxaa marti nooga maanta mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba kuwa dhacdooyinka cajiibka ku dhacay. Marti ayuu ugu yahay. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum. Soo dhawow.
Waalaikum salaam. Waa dhawahay.
Haa, magacaaga?
Amiin.
Amiin. Sidee sheekadan kugu dhacday horta fahansiiye?
Ana markayga guri gooni ayaa degnaa oo ciddii maanan la degnayn, magaalada ayaan ka shaqaysan jiray. Guri waxaa la ii sheegay inuu banaan yahay, cidna iga guurtay, laakiin sababta igu guurtay ilaa hadda la iima sheegin.
Laguma sheegin. Guri aad dig lagu dhahay dareeraa ku imaaday. Waxaan kaa rabaa marka guriga muuqaalkiisa sharaxaad ahaan inaad naga siiso, qaab noocuu yahay?
Wallaahi wuxuu ahaa guri aad iyo aad u cabsi badan. Wuxuuna ahaa guri weyn oo ku yaal meel xeeb ah. Marka aragtay muuqaalkiisana muuqaal aad iyo aad u cabsi badan uu ahaa. Gurigaas mar walba waa la dayactiri jiray, laakiinse wax dayactiri jiray lama yaqaano, wax ku dhici jirana lama yaqaano.
Guriga
Haa.
Qofaa imaaha waa la habeeyaa gudihiisa iyo banaankiisa intaba.
Haa.
Qofkan mataqaan?
Amba waa baxa gurigii, waxaa shaqa aadaa isku qasan, waxaa imaan gurigii waa hagaagsan. Subaxdii markaa soo kacayna guriga waa qasan yahay.
Waayahay, muxum. Kirada guriga yaa sii jirta marka?
Wallahi cid aa sii jira ma aqaan aniga.
Si fiican.
Wax aanan ogeyn wax uu yahay ii imaan jiray. Lacagta kirada iga qaadi jiray.
Markasta lacagta waa bixi jirtay?
Haa.
Okay, guriga laakiin yaa iska leh?
Uun kale.
Macnaha waa bani aadam ahayn?
Yaa.
Waayahay, guriga waa gashay, uun kalaa iska lahay dhahay, waqti walbana waa la hagaajiyaa. Waayahay, guriga marka gudihiisa aad soo gasho, see micnaha u dareemi jirta guriga in lagula joogo?
Waxaa ugu daran habeenkii intaa jiif. Waxaa dhacday habeen habeenada kamid ah anoo hurdaayo, weliba hurda xalay aan hurdaayo, yacni inaan kusoo kacay tubada musqusha furan.
Tubada guriga?
Ah, maya.
Afar.
Musqusha weliba.
Musqusha?
Ah.
Afar nin waqtiga jiifaysana waay.
Waaba hurdaayo.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Waxaa u maleeyaa inay tahay niyaddeyda, maskaxdeyda, laakiin marka dambe hal mar waxaa ku soo kacay jabaq xoog badan.
Habeenkii waa ku soo kacay, soo baxay.
Taleefankeyga soo qabtay, tooshaan daartay, waa soo baxay. Musqusha markaa fur, wax walba ay hagaagsan yihiin.
Caadi waay.
Haa. Laakiin arrinta ugu cabsida badan waxay ahayd markaan musqusha soo xiray iyo haddana biyo inay socdaan bilaabeen. Haddii aan furno, biyo u xiran yahay.
Acuudu billaah, acuudu billaah.
Waxay ugu abuurtay cabsi xoog badan.
Guriga.
Kadib waa soo cararay, sariirteyda imaaday, quraan akhris ayaan galay.
Habeenkaas shanqarti iyo biyihii la shubayay aa aragtay, markaa furtana macnaha meel qalana arkaysa.
Haa.
Gurigaaga qolkaaga dib ugu soo
Qolka dhexdiisa wax yani biyada ma socon, wax dhan ma socon, musqusha nadiif ahayd.
Laabtay, qolkaaga dib ugu soo laabatay.
Laakiin markaa kusoo xiro wax dhan way socdeen.
Okay, habeenkii xigay marka oo isla habeenkii saasaa dareentay, waaga ku beriyay shaqadaada aadda waa ka imaaday, laakiin habeenkii xigay maxaa dhacay? Si wax u dhaceen?
Habeenkii habeenka ugu darneed ahayd, anoo hurdaayo anaa kusoo kacay dabeel aad u xoog badan, daahmeenkii oo mamnuucsahay. Yacni dabeeshaas ilaa hadda ma aqaan waxaan ku cabiro awoodeeda iyo xoogna ay ku socotay, dabeel caadi maysan ahayn. Kadib albaabka xoogaa lagugu soo garaacay. Kadib waa cararay, lacagtaa soo bixiyey. Markaa lacagta la cararay.
Oo waqtiga lacagta la bixiyay miya?
Haa.
Habeenkii?
Habeenkii ahayd.
Oo maalin cadin bixi jiray? Maalin cadin bixi jiray?
Maalin cadin wala bixin.
Habeenkii le?
Habeenkii le.
Iska dhex.
Haa. Laakiin markaan face to face u kulanay labadeena.
Oo intaasoo bilowna ma kulmin?
Maya.
Maanta bal maxaa aragtay?
Weji naxdin badan, cabsi badan igu abuuray. Waxaa ku dhawaaday inuu wadnaha i joogsado.
Subxaan Allah.
Waa qalqalay.
Halis.
Haddaan soo xasuusto hadda dareema cabsidaas oo kale oo weligay ma aanan la kulmin.
Qofka muuqaalkiisa sawir.
Wuxuu ahaa qof wato dhar madmadow, weji ka muuqato dhoola caddeyn, aadna u dheereen. Indhihiisa markaa aragto waxaa kaaga muuqda dhimasho.
Wejigiisa aragtay miya? Tos live. Waayahay, guri habeen kirada bixisay. Bishaas ma sii deganaatay mise waa ka guurtay?
Waa ka guuri.
Waa guurtay. Okay, kadib maxaa dhacay marka?
Meel kastoo aan tago igama daba hareen. Kadib ayaa waxaa dhacday.
Hagaag, xalqada xigta la soco Amiin wixii ku dhacay, maadaama guriga uu ka guuray, guri kalena uu degay. Xalqada xigta ayaa noo balanaa.
Ramadaan mubaarak.